Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo la xiriira dibadbaxa maalinta beri ah lagu wado in ay qabtaan Midowga Musharaxiinta iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hogaanka ugu sareeya ee Midowda Musharaxiinta oo isku diyaarinaya dibadbaxa maalinta beri ah ayaa degay Hotel Naasa Hablood oo u dhow dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Hoteelka ay degan yihiin hogaanka Midowda Musharaxiinta ayaa ku dhow Taallada Daljirka Daahsoon ee ballantu tahay in maalinta beri ah ay isugu tagaan taageerayaasha mucaaradka ah, waxaana wararku sheegayaan in ammaanka hoteelka ay ku sugan yihiin ciidamo gaar ah oo daacad u ah siyaasiyiintan. Musharaxiinta mucaaradka ayaa haatan Muqdisho ka wada dhaqaaqyo xoog leh oo ka dhan ah dowladda, waxaana ay shaaciyeen inuu dhacayo dibadbaxa ku dhex milmin arrimaha siyaasadda. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd ka digtay in magaalada lagu qabto isku soo bax dadweyne iyadoo laga fogaanayo faafinta COVID-19 oo dowladdu sheegtay in maalinkii ugu dambeeyey uu si weyn ugu soo labakacleeyey. Sidoo kale, dibadbaxyada maalinta beri ayaa kusoo beegan xilli habeenimo ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku baaqay shirka ka furmay 18-ka ilaa 19-ka bisha magaalada Muqdisho, kaasoo ay kasoo qeybgeli doonaan madaxda dowladda goboleedyada dalka iyo gobolada Banaadir, loogana arinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka. Dadka reer Muqdisho ayaa si weyn u hadalhaya dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee ka socda magaalada Muqdisho iyo waxaa ka dhalan karaa qabashada dibadbaxa maalinta beri ah iyo diidmada dowladda Soomaaliya. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel.